Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xuseen Axmed Cawad, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Runtii waxaan leeyahay hala joojo dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Nabad baa naas la nuugale. In badanna kulley dadku de waa lalahaa hala joojiye nabadda. Waxaan u malaynayaa inay dadka dhagahooda wataciyaha uduna waaciya, dhegihii Ilaahay waanshaan waansane. Hase yeeshee marnaba inaanay bulshada reer Somaliland aanay ka daalin arrinkaas oo laga howlgalo. Waxaana sidoo kale anu ku baaqi lahaa culimmadii dejisay colaaddii Ceel Afweyn, Ilaahay khayr ha siiye, in maantana kuwii loo diro halkaas maadaama soo noqnoqotay. Si gaara waxaan baaq ugu dirayaa guud ahaan dhallinyarada gobolka Sool ee ama ka soo jeeda beelaha walaalaha ah iyo kuwa isboortiga ah inaanay ka qayb qaadan ama dagaalkaas ay caqligooda iyo kartidooda ku joojiyaan. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxaa muuqda in dadka imika dhowrkii dagaale dambeeyey beelaha walaalaha dhex maray saddex meeloodoo laba meelood dadka dhintay ay dhallinyaro yihiin. Cuqaasha iyo waxgaradka waxaan leeyahay ka daaya dhallinyarada dabka ku shidaysaan iyo isboortiga iyo ubaxii ummaddan iyo dadkan iyo dalkan u soo bixi lahaa haddii aad xabad u adeegsataan. Iyo dadka qurbajoogta dibadda ka soo caawinayna waxaan leeyahay warnaar lacagtiina ku bedelanina. Dhallinyarada gobolka Sool, gaar ahaan beelaha walaalaha koonfurta gobolka Sool, waxaan leeyahay hala joojo colaadda. Yaanay odayaashu, oday wakhtigiisii dhammaystay 90 jir ama 60 jir, yaanay idinku guurin oo maanta idinka wakhtigii idii cusub yahay iyo dalkan iyo ummadda iyo dadkuba idin sugayaan aanay geeri idii horseedin. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo. Intii dhimatayna tacsi baan u dirayaa meel kasta, inta dhaawacantayna labadaba, intii dhaawacantay intii dhimataba iyaga dhallinyarada u badan iminka dadkaas sida wararka xaqiiqda aan ku helayo. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah ha u boogadhago. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda TV-ga qaranka.